Inkasta oo ay diinta Islaamku ka soo ifbaxday dhulka saxaraha ah ee Jasiiradda Carabta qarnigii toddobaad, haddana muddo gaaban ayay Muslimiintu horumar ka gaareen dhismaha iyo magaalaynta. Asaaska dhismaha iyo magaalayntu wuxuu ka bilaabmay masaajidda oo saldhig u ahaa bulshada Muslimiinta ah. Masaajidda waxaa loo dooran jiray goobaha ugu habboon ee lagaga faa'iidaysan karo cadceedda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama bilowgii Islaamka masaajidku uu ahaa halka laga maamulo dowladda iyo goobta ugu weyn ee la isugu yimaado. Marka laga eego magaalooyinkii ay Muslimiintu qabsadeen sida Dimishiq, Qudus iyo Alexandariya, iyo kuwii ay iyagu aas-aaseen sida Baqdaad, Qaahira, Kuufa iyo Khayrawaan, labadaba waxaa ka muuqda ilaa iyo hadda raadkii ay injineerada Muslimiinta ahi ay ku reebeen. Raadka injineerada Muslimiinta ah waxaa laga arkayaa sida ay u qorsheeyeen magaalooyinkaasi, gaar ahaan masaajidda, suuqyada, xarumaha dowladda, qalcadaha wax laga difaaco, qasriyada khaliifyada iyo amiirada. Dhinaca masaajidda markaan eegno, waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee ay Muslimiintu soo kordhiyeen waxaa ka mid ahaa sida ay ugu guulaysteen in ay codka si isku mid ah uu u gaaro meel kasta oo masaajidka ka mid ah, iyadoo aysan xilligaasi jirin makarafoonno ama aalado codka lagu baahiyo. Sidoo kale cadceedda waxay injineerada Muslimiintu soo kordhiyeen nidaam iftiinka lagu gaarsiinayo dhinacyada masaajidka oo dhan, iyadoo kulaylkuna uusan saamaynaynin. Waxaa kale oo isna la yaab lahaa nidaam kale oo biyaha lagu gaarsiinayo masaajidda, xarumaha dowladda iyo xaafadaha, iyadoo biyahaasi laga soo qaadayo webiyada ama ceelasha aad uga hooseeya dhismayaasha la geynayo biyahaasi. Horumarka ay Muslimiintii hore ka gaareen dhismaha iyo magaalaynta waxaa loo tiirinayaa horumarkii ay ka sameeyeen xisaabta, jeometariga iyo falagga intaba. Culumtaas oo ay Muslimiintu hoggaanka u hayeen muddo qarniyo ah waxay u suuro gelisay in ay reebaan dhaxal qiimo leh oo ilaa hadda loo daawasho tago meelo badan oo adduunka ka mid ah. Dhismayaasha ilaa iyo hadda weli taagan oo ay Muslimiintu ka tageen waxaa ka mid ah kuwa ku yaalla Baqdaad, Ciraaq, Zaytuuna oo Tuunis ah, dhismaha qadiimka ah ee Jaamacadda Al Azhar ee Qaahira, masaajidka Blue Mosque ee Istanbul, iyo qasriga loo yaqaano Alxamra ama Alhambra ee ku yaalla magaalada Granada, Spain, iyo dhismaha Taaj Maxal Indiya oo ka mid ah kuwii ugu dambeeyey. Dhismayaasha taariikhiga ah ee ay Muslimiintii hore ka tageen qaar badan oo ka mid ah ayay hay-adda UNESCO u aqoonsatay in ay yihiin dhaxal taariikhi ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Marka aan u nimaadno gobolka Geeska Afrika oo ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee uu Islaamku soo gaaray, waxaa ku yaalla dhismayaal taariikhi ah oo ay injineero Muslimiin ahi dhiseen oo ay naqshadeeyeen, sida masaajidka Fakhrudiin iyo Jaamaca Xamarweyn oo labaduba ku yaalla magaalada Muqdisho, lana dhisay qarnigii 13aad, iyo dhismayaal kale oo qadiimi ah oo ku yaalla magaalooyinka Harar, Zaylac, Marka, Kilwa, Musawac iyo Aksuum iyo kuwo kale.